Hotmailkii hadduu iisoo furay, ciwaankii buu ii sameeyey. Ciwaankaaga wakaa buu yiri, ciwaanka saa u gal, passwordkaa ku gal, halkaa inboxkaa ku dhufo, halkaasaan waraaqaha kuu soo dhigaya, halkaa waraaqaha iisoo dhig. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo uu tegey wadankiisiibuu ku laabtay. Shilinka yare aan helo hotmailkaasaan ku galaa, email internetkaasaan ku galaa, hotmailkaasaan furtaa, waraaqahaan u dhigaa, waraaqahu iisoo dhigaa, maalinba sawir buu iisoo diraa, maalinba sawir baan u diraa. Ninkii waan jeclaaday, ma ahaane bash ayaan ku idhi. Haddii qof la jeclaado waan jeclaaday. Ninkii markaan bash ku idhi ayuu maalinta dambe wuxuu igu yidhi, walaa waxaan doonayaa inaan ku guursado, madi guursanaysaa? Haa. Ma adaba ka daa, waan ogolahay, diyaar iyo nus.
Ballaqa albaabada.
Albaabada ballaqa. Diyaar baan ahay markaan ku idhi ayuu wuxuu sameeyey, waayahayo xaafadiina aabahaba lasoo hadlaynaayo, odayaal baan usoo diraya, wakaasoo odayaal baa lasoo dirayo. Gabadhii wakaasoo ninkaasa idinka soo doonayo, adeer ma heshiiseen ninka? Haa, waan heshiinay. Okay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyey. Wuxuu iisoo dirsaday, wuxuu yiri baasaboor soo samayso. Baasaboorkii baan samaystay, diyaaradii baan raacay, lacag wuxuu iisoo diray madaxaaga ka badan, shoobin ilaa dahabkii abaan sii iibsaday, boorso dhar ah iyo boorso shoobina ayaan sii iibsaday. Waan dhoofay, diyaaradii baan tegey, airportkii buu iigu yimi, isaga iyo inan baa wada socda. Airportkii baa layga soo qaaday. Markaa imuu haay garayn, halkaasuu iga salaamay, oh heblaay, ma fiicantay? Alxamdulillah, waad sii qurux badnaatay. Markaasaan ku dhahaa guurkana guurna waa laga naxaayo, inantu way ku foolxumaataa, guurna inantu way ku qurux badnaatayo, way bulaashaa. Guurkan waan ku bulaalo, bahal geenya ah ayaanu ekaaday. Geenyaan u ekaaday. Guurkan waan ku bulaalo, dee qofaan jeclahayo, dee gabadh nolosha wax uga bilaaban tahayoo lacagta saa loogu soo farqinayo, lacagtii horan haysta ta kale laisoo dirayo, nimcaan ku jira, saasaan u da'ayaa. Dumarna waa lacag, qurux dumar waa lacag.
Haybadii sunshine iyo hani garaadiyaad noqotay, Maryan Roon.
Baan noqday, ayaan u ekaaday. Deetana ii waran heblaayo, ma fiicantahay? Alxamdulilah, maasha Allah, yo israacna. Cabdiqaadir uu bahal guriyo intee la eeg oo si u goglan yahay iyo caynada uu eeg yahay ayaa lay deji. Iska soo xob igu yiri caawo, waan iska seexdo, iima iman habeenkii. Way adkaanaysaa si toose beelasha xidha.
Waan soo jeestee, sug, anigu hadday adkaanayso, intay adkaanaysa bisan waan sii jeeda. Aniga hadday aragtaan oo sii jeeda may adkaan. Haddaa aragtaan oo soo jeestay waa adkaatay. Adkaatay bes, samuurada ka dhiga, wax kale ma soo qori kartaan. Ina dhaqaaji.
Cabdiqaadir oo islaamaa ii yimi oo gabadhii hebel soo guursaday meeday? Waa tan. Allah walaalo, maasha Allah, wayna yaro qurux badan. Alla sabirkiisii buu ku helay, alla nasiibkiisii buu ku helay, Allah alla maasha Allah, alla waan ku soo dhaweynaynaa. Hadiyadaa lay keenayo, hadiyadii haddii lay keeno waan faraxsanahay. Markaas waxaa dhahay sabarka iyo nasiibka la sheegaya talo waa maxay? Cabdiqaadir oo maalintii dambe ba waxa ii yimi inankii oo laba wiil la socdaa. Wuxuu igu yiri, wiilkii oo laba wiil la socotaa ii yimi, wuxuu igu yiri arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Arrinkaan raba inaan kuu sheego waxa weeyaan, heblaayooy, xabaal iyo ninkii loo wada lama kala qariyo. Ninka ku guursaday horta aniga maaha. Ninka ku guursaday aniga maaha. Ninka waraaqaha kuu soo qori jira, jacaylka intan la eeg aad u qaaday ee jacaylka intan la eeg kugu abuurayna aniga maaha. Anuu keliya waan ku soo arkay, hotmailkan kuu soo sameeyey, sax in sawirkayga laguu soo diri jiray, laakiin ninkan aniga maaha. Yaa adiga maaha? Yaa i guursaday markaa? Inan baa soo galay, inanku gaadhi winjeera buu ku socdaa.
Inaa lilah, waa curyaan.
Haa, qaarkaa sare u dhisano, murqo waaweynoo intaa sare ka libaax, kurka libaax. Inan kurka libaaxa baa halkan ka soo galay.
Adkaata, haya.
Wuxuu igu yidhi waa kan xaajigaaga, magacii anigu aan kuu sheegtana isagaa la dhahaa. Anigu markaan tegey wadankii aan tegey isagaan gabadhu doonayay.
Alxamdulilah, nasiibkii adigaan kusoo helay. Waa nin lacag haysta, waa nin hanti haysta, waa nin ku dhaqan karaya, waa nin dhan kasta ka dhamaystiran. Intaasna Ilaahay de uma waayin luge inagu inagu eegay.
Maxaa dhaha kurlibaax?
Kurlibaax, korkaasuu libaax ka yahay.
Adkaatay. Faadimo waxay socotaba caawa waxa u gashay kurlibaax. Walee waxa ay sawiran kurlibaax oo dhigaha.
Qoraal iyada dhigaha lay jaray.
Adkaatay wallaahi. Hablo ma ogolaan laydeen guurkaas? Kurlibaax ma ogolaan laydeen oo habeenkii guursa ruqaansanaya? Ma ogolaan lahaa oohinta, ma ogolaadeen qosolka? Toos bay u adkaa.
Qoraal.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii yaabay, aamusay, sheeg bay igu noqotay. Walaal, maxaad hebelow beenta igu sheegtay? Aniga hebel layma dhaho buu yiri. Aniga magacayga saxda ahi waa hebel, hebelkan aan kuu sheegtayna waa inankan kurlibaaxa ah. Markaa dumaashiday baa tahay, soo dhawow, welcome. Xaafadeedu waa xaafad family ballaadhan, nimcaan ku jirnaa, balaayo ma qabno. Iska ilow noloshaa hore, iska ilow qofkaad sawiranaysay, iska ilow wixii kuu sawirnaa. Waxna waa sawir iyo riya maalmeed, waxna waa reality. Wake up to reality. Waa kan xaajigaag.
War yaa Ilaahay yaqaana haddaba. Haya.
Cabdilqaadirow, maxaad samaynayaa? Aqbale.
Adkaata.
Odayaashu miyaanay kugu odhan buu yidhi, ma la heshiisay inanka? Ma ku tidhi haa? Haa de hebelka adaan ku moodayay. Aniga maahee, odayaashu way ku xaqiijinayeen. Mrs alxamdulilah, in dhaweyd way maqneed, soo dhawo. Subscribe-kiina uu kaa dhacay, lagugu dhufay, xayraamad bay noqotay. Waan salaamay walaala, soo dhawo. Waxa dhacday meek hal daqiiqa. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi odayaashu
Guys, way igu wareeriseen sheekadii Cali, way ku xigtaa. Ku soco.
Way ku xigtaa, haa, wax yar baa hadhay, kadib baan tegaynaa YouTube-ka. Cabdiqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, wuxuu igu yidhi odayaasha hootay saa ku dhaheen, waa adigii ku yidhi waan inanka waan heshiinay, way xaqiijinayeen. Okay, adaa aqbalay, magaca lagugu mehriyey waa magaciisa, ninka lacagta kuu soo diri jiray lacagtiisa saan ugu qurux badnaatay waa kan, ninkaad imka xaaskiisa tahay waa kan, bal nolosha la qaado oo 2 bilood kadib ayaanu iska wareysanaynaa. Halkaa markay marayso, haye baan ku idhi, waayo wax kalaan odhan karaa ma jirto. Inamadii kale hadalkii qaatay, sidii ay isagu igu yiri si lamida igu dheheen, soo dhawow bay igu dheheen, welcome dumaashi nolosha hebel. Waay iga dareere xabaaliyo ninka loo kala teg.
Haya.
Wuxuu igu yiri, Faadumo, xaajigaagu waa aniga, qofkii kuu sheekeyn jirayna waa aniga, qofkii qoraaladaad akhrisan jiray isagana aad qoraaladiisa akhrisan jirtay waa aniga, xaajigaaga dhabtaahi waa aniga. Aad baan kuu jeclaaday saad qoraalada usoo qori jirtay, sawirkaaga waan ka helay, qofnimadaada waan ka helay, shaqsinimadaada waan ka helay. Intan yar aniga waxbaha ii kugu noqon kadis, laakiin anigu nin wanaagsan baan ahay, waadna i baran doontaa. Marka anigu laba kalar baan ahay, kalar wanaagsan iyo kalar xun. Kalarka aad adigu doorato ayaadna daawan doontaa. Waa hanjabaad bilowgeed.
Adkaatay yaa laba kalar banay.
Haa.
Kalarka wanaagsan iyo kalarka xun. Waa kaa
Kaad doorato ayaadna daawan doontaa.
Gow habla keebaad dooranaysaan? Kalarka casaanka mise ka cadaanka? Nabad mise geeri? Red or white soo qora. White kuwa nabadda, red kuwa cadaabta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku uri, walaal hebelow, aniga inaad ii sheegtaa bay ahayd, inaad khiyaamayso may ahayn. Maybe inaan ku aqbali lahaa. Anigu hadda kahor noloshayda
Siday sheekada ugu macaanaato, red bay iska wada doorteen. Hadday run ku ahaan lahayd, iyaga ku dhici lahayd, cadaankay dooran lahayd. Laakiin hadda si sheekada ugu macaanaato,
Jabka way jecel yihiin dee, adkaatay wax jabaya uga sheeke.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxaan ku idhi may ahayn inaad khiyaanto. Haddaad runta ii sheegi lahayd, maybe inaan ku aqbali lahaa anoo kugu qanacsanaan iman lahaa. Anigu hadda ka hor, anigoo intan ka yar, 2 sano ka hor waxaan guursaday nin aabahay ka weyn oo awowgay la eg. Khiyaarkaygaan ku guursaday. Adigana haddaad runta ii sheegi lahayd, waxa laga yaabaa inaan khiyaar kugu guursan lahaa. Iminkana dhib ma laha, waan ku aqbalay, kalarkaaga wanaagsanna waan u baahan dadku inay wanaag ku wada dhaqmaan. Okay buu igu yiri.
Haya.
Cabdiqaadir oo uu iska aqal galnay. Halkii baan toddobadii ku galnay. Gabadh baa noo timi cuntada noo karinaysay. Military dhalay, military ku abtirsadaa inta ka maqani halkaa ku jirto ayuu noqday horta. Laakiin haba noqdee, Cabdiqaadirow, waxa weeyaan cuntada waanu soo wada cunaa. Waa nin iska maasha Allah salaad saxa. Dhibaato kale iyo problem kale kuma qabo. Gabadhii baa naga tagtay. Gabadhii hadday naga tagtay, kadinkaa inaan ka baxo ma ogola.
Waa kow.
Haddii dadka magaaladu noo yimaadaan, alla hebel dee inaan magaalada laga yaqaano ahaa, hebel baa guursaday oo uu naga yar baxo. Markay baxaan buu isoo ag fadhiisanaya, wuxuu odhanaya waxay kugu yiraahdeen oo dhan kelmad kelmad iigu sheeg.
Yaa.
Kelmad kelmad iigu sheeg. Anigu moogtahay magaaladan Shaarukh Khaanka magaaladan aan ahaa, naagahoo dhan saasay ii dabayaaci jireen. Marka aniga in laygu kaadiro oo halkan uu ahaayo halkan ma doonayo nolosheena dad soo dhex galaan. Marka waxa ay ku yidhaahdaan kelmad kelmad iigu sheeg. Walaal, maanta oo dhan waxay akhrinayaan kuma sheegi karee, waxba igamay kaa sheegine. Haddii aad gabdhahan ka baqaysana igu kaadiraan, haba inoo soo fasixin, anigu ilama aqaani. Haa, waa sax, waa inaan inoo soo fasixin weeyaan. Maalintii dambe bay gabadh ii timi, gabadhi way soo gashay. Mida kale, qofka aanu rabin uu huruufaya, huruuf intuu qaado saa ugu jarjaraya. Gabadh baa noo timi, gabadhi baa xoogaa fadhiday. Xoogaa markay fadhiday, dee gabadhii uu huruufay wejiga u xumeeyey bay tiri: "Acuudu billaahi mina shaytaan rajiim, walaa waan ka sii baxaya. Miyaadan soo bixin oo magaalada aanad iman oo aanad magaalada soo guriga ka soo bixin? Walaa maxaa guriga ku dhigay?"
Haya.
Waa la iska soo baxaa walaa, dukaamada waxaa jira dukaamo jaban oo maalmaha noocaasa la soo dhigo, waxaa jira meelo galabtii la yimaado oo la fadhiisto oo guriga dhexdiisa waa lagu waashaay, iskaga soo bax guriga. Albaabkii bay baxday. Haye waaye, ma dukaamada xaggee ku yaalaan? Dee qof kula sheekaysanaya wada sheekaysanaysaa. Walaa dukaamada xaggee ku yaalaan? Xaggee ka furan yihiin? Ma wax jaban baa lagu gadaa? Walaahi maro yarar baan ba u baahnaa, insha Allah maalin baan imanayaayo, maalintaan imanayo waan kuusoo sheegi doonaa, qofkaan kuusoo dirsanaya. Inantii waa iska albaabkii baan ka soo xidhay. Kaalay buu igu yiri.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan moodayda inuu wax ii sheegayo de qofkaagiyo kaale kugu yiri. Intuu saa ii qabtay ayuu teed ila dhacay.
Adkaata, hidh buu kula dhacay.
Haa.
Haya.
Bal adigu kaale iska qaqabo xooggiisa. Waxaan islahaa dee qofkan xitaa hadduu kugu kibro waa kur libaaxoo kurkaasaad saa u yar qalloocinaysaa, saa darayaad ugu qabanaysaa. Gebigaygiiba wuxuu iga dhigay tarshad. Madaxa sanka halkaasi way gorortay, halkaa madaxu uu soo kuusan yahay, ee il dusheedu ay igu dhufto, intaasoo dhan way i barartay. Fuuqa ay bararay, feedh baa igu dhacay aanan filanayn ayuu igaga dhigay.
Haya.
Waxa dhacday halkaa markay marayso uu isii daayay. Waan kuu imanaya, waan ku raacaya, maana ku odhan naagahan cadow bay igu yihiin hala sheekaysan, naag lama hadli kartid, kadinkaa kama bixi kartid, anaa adiga ku qaba, waana ku soo iibsaday, lacag baan ku siistay.
Yaa.
Lacag baan ku siistay, albaabkaa kama bixi kartid, naag lama hadli kartid, naag iska daa inaad la hadashay, faamilkaaga xitaa lama hadli doontid. Anaa ku qaba, naag la qabaa tahay, amarka waa inaad qaadato.
Acuudu billaahi, adkaatay wallah. Kow hablo maxaad samayn leedahay markaa? Kur libaax maxaad ku samayn leedahay? Kur libaax ma biyaan karkarinaa? Ma saliid baan dhulka ugu daadinaa? Ma gaariga curyaanka ka kaxaysanaa? Maxaan ku samaynaa? Ku soco.
Cabdilqaadir uu yaabay magaalada saan airportka la iga soo kaxeeyey meel uma bixin.
Meel garan maayo, meelaan taga garan maayo, meelaan u kaco garan maayo, meelaan aado garan maayo. Noloshu way igu adag tahay. Noloshu way igu adag tahay. Halkan aan iska ooyey, wejigii saasuu ii kuuskuusan yahay. Fridge-kuu tegey, caagad yaroo biyo yaroo qabow ku jiraan buu iisoo saaray. Saa isaga saarsaar buu igu yiri wejiga. Caagadii baan iska saarsaaray, isagaa i dishay, isagaana i daweysanaya. Caagadii baan iska saarsaaray. Caagadii haddaan iska saarsaaray oon xoogaa joogno, thank you huno.
For subscribe. Aad u mahadsantihiin guys intiina subscribe noo saaraysa. Sharaf iyo karaama leediin. Haya.
Haddii aan caagadii biyihii iska saarsaaray oo noloshu sidii tahay oo aan iska qancay oo aan iska aqbalay, waan aqbalay. Qofka marka wax lagu sameeyo la bahdilo uu qaayiba. Waan qaayibay. Haddii aan qaayibay, Cabdiqaadir oo habeenkii marka uu sariirta seexanaya, ama habeen ha ahaatee ama maalin ha ahaatee, gaadhiga waa la caawiyaa, waa soo qaadaya.
Haya.
Waan soo qaadayaa. Markaan soo qaado, lugo yaryara wuxuu leeyahay ilaa jilbaha joogaan lugihiisu. Lugaha yar buu saa kugu qabsanaya gacanta, saas intaad usoo hinjiso ayaad sariirta saaraysaa.
Madaba sariirta saaraya?
Haa.
Oo maad garaacdid markaa?
Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Intan wuxuugu kaga jiraa.
Oo kur libaax.
Haa.
Haya.
Maba garaaci kartid, lamana hadli kartid. Halkaasaan saa u saaraa. Mararka qaar wuxuu ku hadaafayaa dabada oo gaariga uu iskaga tagaa guriga dhexdiisa. Saasuu daqiiqad buu kusoo gaadhayaa, gararaf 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 gararaf, daqiiqad buu kusoo gaadhayaa. Maalin baan markaa islaynay. Dee dad gurigooda jooga markasta qof uun laga baqi maayo, waad islaynaysaan oo hadalkaad isku celcelinaysaan. Habeen bay ahayd, waan jiibsanaynay, waan islaynay, waan kasoo degay. Qol kalaan soo xidhay, qolkii kalaan iska jiibsaday, iska seexay. Habeenkii ma soo dhaadhicin. Halkiisii hadduu iska seexday, subaxii baan kijada galay anigoo canjeeladii dubaya oo saa u taagan, shoolo taagan oo saa u dubaya. Goormuu soo degay? Sariirta ayaa ka soo dejiyey. Goormuu yimi? Waxaan arkay anigoo labada lugood intii laga saaray dhulka web ku idhi.
Yaa.
Web, labada lugood hal mar, labada lugood saa la ii hinjiyey.
War waxa masiibadan. Haya.
Labadii lugood markii saa la ii hinjiyeen dhulka web ku idhi, Cabdiqaadir wuxuu ila dhacayaa sun, web web web. Wuxuu i hayaa halkaas labada lugood iyo halkaa jilbaha ayuu maradii intuu saa iigu duuduubay saa ii haya. Saadaan usoo kaco, waxay noqotay wejiga uun kala dhoomo.
Inaa la ku garaacayaa.
Haa.
Yaa, Amal baa la garaacay. Amal Queen oo ku salaamay. Haya.
Foonkii web web web. Markuu isagu iskii u daalay ayuu iga tegay, dabada ku hadaafay.
Haya.
Haddii uu dabada ku hadaafay ee uu sidii u tegey, halkan iska fadhiistay oo canjeeladii qubay maca tii aan dubayay qashinkaan ku daray, anigu xitaa kama quraacan, iska soo fadhiistay. Maryahaygaan urursanaya, waan kaa tegayaa. Carkee buu igu yiri, maadaa tegi kara?
War yaabkan idinku aaga idinku. Haya.
Anigoo maryahaygii urursaday oo raba inaan jaanis yar ku gaado oo aan baxo oo aan baxsado ayuu wuxuu sameeyey, qolkuu ku jiray, qolkuu ka soo baxay, agtaydu soo fadhiistay, meelahan wareegayaa, halkan wareegayaa, halkan wareegayaa. Gaariga ma fuuli karo markaa ilaa aan anigu saaro.
Haya. Ilaa aad saarta ma fuuli karo.
Ma fuuli karo ilaa aan anigu saaro.
Acuudu billah, muxuu kugu dirayaa markaa? Haya.
Kaale gaariga isaar, kuma qaadi karayo, waan dilanahay. Imna kaale gaariga isaar, kuma qaadi karo, de waan dilanahay. Kaasuunkii soo qaado, mar labaad ila dhac. Taleefon buu dirsada, wuxuu yidhi naagta way diiday gaariga inay saartay, kaalay cidii soo dira.
Haya, gargaar buu darsadayba.
Haa. Cabdiqaadir oo walaalkiisii waagii baa yimi iyo gabadh walaashiisa weyn oo islaan ah oo meesha joogta ayaa yimi. Gaadhigii baa la saaray. Gaadhigaan keligay saareen, keligay ka dejinaya, iyagu labay ku saareen. Gaadhigii baa la saaray. Gaadhigii haddii la saaray oo gaadhigii kor loogu qaado la saaray, Ay waxay igu yidhaahdeen waxaad samaysaa meesha tan dad madowabaa iskale, ma aha wadankiini, ma aha meelaha Soomaalida ku badantahay, Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo maaha, waa Afrikada kale. Markaa wadanku waxaad samaysaa walaaloy, waxa weeyaan haddaad kadinkaa ka baxda waa lagu dilayaa. Ninkaagaas ka sasabo, noloshaa iska aqbal. Isaguna uu khaldan yahay, inuu suun kula dhaca ma ahayn, laakiin ha ka cadhaysin. Qofkani waa qof neerfoosa, waa qof laxaadkiisii kala dhiman yahay. Haddii aad ka cadhaysiiso oo uu ku dilo, dee adaa isku keensaday. Marka ha ka cadhaysiin. Waxaanu kaa celinayo uu kuleeyahay ha bixina. Haddaad saa u baxdo, niman madow waa ku xaraysanaya. Hay, inan yar baa tahay, afar iyo shan nin oo madow oo Afrikaan oo sunku intaa la eegayay maad iska celin kartaa? Uma haysid feedho iyo taag iyo tamartoona. Gurigaaga fadhi, gabadh guriga laga qabaa tahay, waxalaale waxaad rabtana weydiiso. Iminkan anaa kaa xaal marinaya, saddex haban baan berri kuu keenaya oo xaal ah. Isagiina waxaa lagu yiri waad khaldan tahay, gabadha ha dili.
Hablo ma bari leedeen markaa? Waan bari laa, waa oohinta ma baryaan wallaahi, waa qosolka. Waryaha hablihii haddii macaa korli baa idin dilayay dee waxba idinma qaban karaan. Anugu waxaan idiin qaban karaa haddaan rooyal ahaanahay ma jirto. Cid kasta maska kin garaacaysaa idinka. Xalima buuro shan waxaan laydin dhahay yaa hajiimka aadona garaaca oo kurli baa xitaa idin garaacaye. Ku soco Faadimay.
Cabdilqaadir, way iga baxday. Habeenkii sidii aan isaga joognay, sariirtii waan ka rogay, kursigii waan ka rogay, sariirtii waan saaray, qadadii waan u kariyey, cashadii waan u kariyey, sariirtii waan ka rogay, kursigii waan ka rogay, sariirtii waan saaray, iska jiibsanay. Waagu markuu baryo barqa dheer ay tahay, gabadhii walaashay ii timeed oo si dahaba wada. Walaal waa kan, raalli ahow, labada dhaban bay iga dhunkatay, sorry walaalo. Waa saasuu annagaba noo soo dili jiray, annagaba saasuu anagu ka waaweyn xitaa khaatiyaa nooga soo dhigay. Waxa weeyaan xiniyaa shidaya, maaha xumaanka, ma aha, xiniyaa shidaya. Marka iskaga sabro, iskaga dulqaado oo gabadhan saa u ooyini guri ma dhaqato. Waxaad samaysaa, annagaba saasaan guriga ku dhaqanaa, iska dhaqo gurigaaga.
Gabadh aan ooyin guri ma dhaqato, Soomaalida maalmahadooda. Gabadh aan ooyin guri ma dhaqato. Hablo oohintu haydi ka dhammaato, caadi waay. Ku soco.
Raggana waxa loogu maahmaaha ma taqaannaa? Nimaan ilma ka dhamaan dumar kama ilma dhalo, kama ilma dhameeyo. Nimaan ilma ka dhamaan dumarka ma ilma dhameeyo. Marka taa waa ka siman.
Soomaalida maahe, waan aragnay anaga.
Waa ragga Soomaalida. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir oo dahabkii lay keenay, dahabkii markii lay keenay, dahabkii iska qaatay. Waxaan sameeyay waa rune, dumarkoo dhan baa waxaan kula qabay iskaga sabar. Cabdiqaadir oo anigoon waxba ku samayn ayuu wuxuu raadsanayaa jaanis yar oo uu igu daandaansado. Kibir way iska qabanaysaa inuu idilo. Markaasuu wuxuu odhanayaa kaalay kaalay qaatee, kursiga iga deji, sariirtaan raba inaan saar, anigu kursigan waa ku daale. Markaan u imaadeen is idhaahdo sariirta saar ee aan saa usoo qaado, anigii siduu halkaa dhuunta igu dhigay. Markaasaan iskula duldhacaynaa sariirta, inaan sariirta iskula soo duldhacno waa intuu rabo. Sidii wuxuu ii dilo maalinba maalayacni igu dilo, maalinba waxaanan waxay aanan ku samayn igu dilo, maalinba wax igu sameeyo. Ayaan habeenkii dambe waxaan sameeyey, Cabdilqaadir, oo waxaan siri ninka kan xun maad iska celisid, ninkan eyga ah imisaan la deganahay ma taqaannaa? 2 sano. Labadaas sano saasuu ii dilay. 2 sano markuu sidii ii garaacaya, waxaan isiri ninkan xun eyga maad iska celisid oo isagoo hurda gowdaa ka saartid.
Kadaa Faadimo, kadaa, kadaa samuurada ka dhiga, kadaa ka dhiga, kadaa wuxuu waa nine, kada ku socaa war, kadaa ka dhiga samuurada no, kadaa Faadimo walaala, ka reeb intaa.
Waxaan isiri
Faarax la dili, Faarax la dili ma dhegeysan kara Faadimo, ku soco.
Maad gowdaa ka saartid. Cabdulqaadirow uu seexday. Markuu seexday oo uu gam'ay oo aan dareemay inuu gam'ay, ayaan iska dhigay mid suuliga aadaysa. Waxaan soo qaatay qori malawaxii lagu malawaxayay sabaayadda amba kibista ayaan soo qaatay. Qorigii baan kala kaga bilaabay halkaa caloosha, rog uu booday.
Aan web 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 markaan 15 ka jaray baan ku idhi, car maalin dambe i dil.
Ma qaylinayaa markaa kor libaax?
Haa, uu qaylinaya, naigadaa, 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 uu caytamaya, uu qaylinaya, uu mar uu baryayaa. Markaan degowda anu aan ka macaansaday, wejigana waan uga ilaaliyo intaa wejigana nabar dhiig dhiiga kaga dhufan. Isagu wejigaygama ilaaliyo, laakiin anu wejiga waan uga ilaaliyay, maadaamana wadankana marti ku ahay, meelna aanan garanayn, walaaladii iyo faamilkiisina aan ka baqayo. Labadaasana ninkaan la joogo reerkaygii lamaan hadal. Hal maalin baan la hadlay aabaha intuu isoo raadiyay iyo gabadhii halaygu dhiibo ma noosha.
Markaa lugana ma laha, wejigana waad uga ilaalisay. Intaad ka dilaysaa markaa?
Waxaan ka dilay gacmaha, feedhaha, dhabarka, caloosha, inta yare bowdiyaha gaagaaban.
Yaa.
In badan da weeya jirkiisa intii kale oo dhan.
Haye.
Dilka daalka kula seedig intii madkaatayo. Deedna waxa dhacday, kowdaa markaan ka saaray waxaan ku car maalin dambe itaaba. Cabdilqaadir oo waayahay buu igu yiri. Subaxii buu taleefon dirsaday, ha laga yimaado buu yiri, naagti way dishay xalay. Meedaa ku dishay? Haa, way dishay. Waata walaashii timaatay igu tiri, markaanu kusoo kaxaynay oo aan wadankii kaasoo kaxaynay oo wadan caalamiya ku keenay oo guriga intaa leega qasriga ah ku dejinay ayaa waxaad leedahay waxaan dilayaa ninkii saas oo dhan kuu soo galay. Bilaa abaalad baa tahay. Mar dambe haddaad taabato walaalkayo, waa indhahayaga, indhahan wax ku aragnuunooye, mar dambe haddaad taabato laba cad intaan kaa dhigno, makiinada hilibka lagu shiido kugu shiidno, ayaan suuliga kugu falaashayna.
Adkaata. Haye.
Cabsaday, iska cabsaday, waxaan siri armay waxaan run tahay bay ku falaashaan. Cabdiqaadir oo iska cabsadayo, maalintii dambe wuxuu sameeyey, walaalkiis baa yimi galabtii, boorso ayuu u keenay. Boorsada maxaa ku jiraad u malaynaysaa?
Yaa.
Boorso u keenay, boorso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anaa og waxa ku jira aniga. Haye.
Boorso u keenay. Boorsadii markuu u keenay ayuu boorsadii u dhiibay. Cabdilqaadir uu iska baxay. Maalintii baan joognay, maalintii labaad baan joognay, maalintii saddexaad baan joognay, maalintii afaraad ayuu damcay inta markaan saa usoo dhigay inuu i qabsado, i dilo. Maalintaan dilay 4 cashaa kasoo wareegtay. Waxaan isiri maalin kasta gacmaha halaabane, kulley xitaa labada gacmood kuma qabanayo, hal gacan hadduu ku qabto gacan baa kuu banaana, bal wax ku dhufo, ila isagaa ku dilay. Cabdulqaadir oo faadhkii u horreeya saa ugu dhuftay ayuu gacanta intuu sariirta hoosteeda kala soo baxay biif buu indhaha kaga shubay. Boorsada waxaa loo keenay bahasha dadka indhaha ka ilmaysiisa.
Adkaata. Haye.
Si aanan mar dambe u taaban. Bahashii ilmaha indhaha ka ilmaysiinaysaba buu indhaha igaga shubay. Waxba kama arko indhihii, wuu iga soo go'ay sida cambalafta.
Adkaata. War xumaa laakiin wuxuu walaalkii. Haye.
Halkii baan iska joogay, yaabay. Waxaan isiri iminka meelna uga badbaadi maysid. Haddii lacala aad sidii habeenkii damacday inaad dishana, waa kan waxaan wataa, maxaad samaysaa? Adeega haddaan ugu dari lahaa sun oon sun soo iibsan lahaa, anigu ma soo adeego, iyagaa soo adeega. Gurigaa kama baxo, ma aqaani guriga igu xiga, gurigan aan ku jiro guriga ku xiga siduu u eegyahay ma aqaani.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe baan habeenkii dambe waxaan sameeyaa, markaan cashada saa ugu dhigo ayaan qolka ku xiga soo xidhaa. Maalintii oo dhan waan iska ilaaliyaa, maalintii oo dhan uma dhawaado, maalintii oo dhan oo agtiisa ma tago, maalintii oo dhan gaadhigii wuu iska daayay, dhulkaasuu hadaafaa, dhulkaasuu iska jiibsadaa, furaasharo dhulkaa yaala, aagiisaasaan ka fogaadaa. Markaan ahaa sidii ahaa adigu 2 wiig aan qolkii kasoo xidhanayay oo aanan la hadlayn oo uu sidii guriga u dhex meereysanayay, ayuu maalintii dambe anigoo markaa suuliga galay, suuliga saa uga soo baxay. Suuliga hortiisa muxuu la taagan yahay mataqaana?
Haye.
Suuliga hortiisa markaan saa uga soo baxay.
YouTube-ka aa ku xigta daawadii ku. Faadimo.
Hee.
Ma YouTube-kan aadi?
Guriga markaan suuliga saa uga soo baxay ee aan suuliga hortiisa saa albaabkii saa u furay, suuliga hortiisii wuxuu la taagan yahay YouTube-ka. Part three iyo YouTube-ka, let's go. Mindi ah.
Tanu gartay.
Mindi mayna.
Okay, tii Cali iyo tanba iyo tii Shukri caawa YouTube-ku inoo shidayay. Marka saloolkeena keena, saloolka soo qaata. Salma Cabdi Cali lagugu dhufay, subscribe-ku kaa dhacay. Saloolkeena marya, haddan YouTube-ka aadaynaa. Marka YouTube-ka caawa shidan yahay. Waa sheekadii Shukri, waa sheekadii Kurlibaax iyo sheekadii Cali. Maxaad sugaysaan? Let's go. Asxaabta caawa xitaa soo kaxayso, TV-ga si fiican uga daaro. Inta aan YouTube-ka magaciisa ahayn Cabdiqaadir Royal kusoo qor. Let's go guys, caawa waynu shidannahay. Caawa habeenaan ka shidanay taariikhda hore may dhicin. Ina marya